Kulankaasi ama kulan kale?
Kulankaas.
Kulankaasi, Cabdisalaan, afkeyga ka qor, Arsenal aa badinayay.
Iyo kulankaas waa adag yahay, saadaalinteeda inaad degdegin ameeron tahay. Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada maanta iyo waraysi kale. Waxaa inala jooga saaxiibkeen Nuuraani Jeylani Ayarta oo aan waraysi dhinacyo kala duwan ka qaadi doono. Ayarta, soo dhawow.
Waa dhawahay Cabdisalaan, maasha Allah, sharafay ii tahay maanta TV-ga inaan kusoo dhex muuqdo.
Ayarta, inta badan waxaa lagu arkaa bilaha Ramadaanka adigoo madaalinaya dadka oo meelaha salaxyada iyo garoomada isku yimaadaan imaanaya oo shactara iyo qosol dadka madaalinaya. Bal ka war, maxaa ku dooratay?
Wallaahi beentaada maa, inta badan waxaa madadaaliyaa kumanaan taageero. Waxaa kaaga sii daran in macnaha haddana jironi garoomada yaryar waxaa ka daran garoomada waaweyn sida Stadio Muqdisho, Stadio Conis. Wallaahi dhibaato walba waa la kulmaa. Waad dareemi kartaa nin 64,000 oo taageero dhexgalayo dhib ma ku dhicin, aqligal maaha. Marmarka qaar waa lii aflagaadeeyaa, marmarka qaar waa lii hanjabaa, marmarka qaar waa lii khanjarooftaa, waa lii fiiraa, laakiin intaas dhan ma fiiriyo. Waxaan fiiriyaa hadafkeyga. Hadafkeygana waxa waaye, sidee dadkan ku madadaali kartaa?
Garoomada yaryaroo salaxyada soonka aada u madadaalisa garoonka ku ah?
Wallaahi garoomadaas yaryar inta badan waa madadaaliya. Hadda bisha Ramadaan lagu jiro degmo walbaa tagaa. Hadda waxaan tagay degmada Xamar Jajab, waxaan tagay degmadii Waaberi, waxaan tagay degmada Howlwadaag, waxaan tagay degmada Hodan, waxaan tagay degmada Wadajir. Waxaan jeclaha in degmooyinka kale gobolka Banaadir inaan aado, maadaama bir Ramadaan lagu jiro, garoomadaas koobabka ka socdo, dadka inaan madadaaliyo.
Waxyaabaha isticmaasha inta badan maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha aan isticmaal waxaa kamid ah in kumanaankaas taageero aan dhaho: "Idhegeysta haye, idhegeysta haye, hebel hebel saan waay." Oh. Marka baasha sirbee waan ka dhigaa dacaayadda. Marka bil Ramadaan waa caayada, marka toos ma uridaay, waa qarsoodi aan ka dhigaa, fahmino? Hebel hebel gurigooda haddoo roob imaado dabaalaa lagu galaa camal. Hebel hebel musqushooda fadhi maltiiraa la qabsadaa, haddana khataar mal baaldi biyaa lagu celiyaa. Hebel gurigooda si loo joogo bulkeetiyaa soo dhacayo, lameeriyaa buuwaayo, gabaa iska luxunayo. Marka waxyaalo badanaa jiro, Cabdisalaan, oo aan la soo koobi karin oo
Dadka marka maxay ku dhahaa markay ay ku arkaan oo kale?
Wallaahi dadka inta badan way igu qoslaan, way ila yaabaan, ma fahmino? Aniga intaasi ma fiiriyo, marka waxaan fiiriyaa farxadooda.
Waa tahay. Garoomada adiga jeclaatay inaad tagto mise dadka kugu dhiirigeliyaa jiro?
Wallaahi horta kow anaa jeclaaday, niyadeydaan gashtay. Hadafkeyga wuxuu ahaa in garoomadaas aan soo kala kiciyo. Aniga qof idhaahda male aayartoo garoonkaan tag kala kici, qof idhaahda male. Quluubteedaan ka maagay, niyadeedaan ka maagay. Kadib waxaan isku dayay ficilka inaan garoonka tago. Wallaahi waxaan la kulmi jiray dhibaatooyin waaweyn, maadaama aa cusub tahay, garoonkii oo sharci leeyahay, garoonkii la geli karin. Anina waxaan isku khasbay garoonka inaan galo, garoonka Salax balooniga luu dheelaya inaan dhex istaago, aan ka kheeliyo, oo bir Ramadaan ay tahay, khariib bacdul anfur oo yahay. Waa dareemi kartaa xilligaas qofka enerjigiis ma bixi karo. Laga yaabo 6 saac, laga yaabo 5 saac, laga yaabo 8 saac inuu qofka hadlo, laakiin mar haddii maqrib soo dhow yahay jaa qofkaas loo bateri waayo. Laakiin ani saas ay tahay, anoo loo bateraya, waxaa isku dayaa full charger inaan ahay, aan taageerayaasha madadaalinayo. Dadaa waxay ku leeyihiin aayarta masoomo waayo. Wallahi ani hal maalin ma iga fogto, alxamdulilah. Xitaa haddaan suxuuranay haddaa waa soconaale. Soon waxaa waaye yaraanteedaan bilaabay, alxamdulilah. Marka Cabdisalaam, waxaan subiyaa garoonka markaan tago, taageerayaasha madadaaliyo, aan kheekheeliyo, afurkeygaan aadaa. Maalinta kale haddana qorshe kale aan degaa, degmo kale aan aadaa, haddana sidoo kale, ma fahamte? Intaas waxaan usuubinaya waxay tahay in kumanaankaasi qof taageero garoonkaas imaanayan. Waxaa jira marmar ciyaarta ay adkeyn, marmar forfaad la qaadanayo, kooxa gooneyso. Marka waa fikiray, taageerayaashan maxaa qalbigooda u roonaan dhahay, waa in aada iska dhigtid madadaaliya oo taageerayaashaas aa ku kheekheelisidoo, waxyaalo fiican aa u sheegtidoo, waxyaalo fani aa u sheegtid. Sidii marka go-aankii waa ii suurtagal, alxamdulilah.
Hore aan usii socda. Marka waxaan isku dayay garoomada waaweyn inaan galo. Garoomada waaweyn waa taqaanaa, Cabdisalaan, process dheerdheeraa loo maraa, security joogo, sharciyaa jiro. Hadda koobkan ugu dambeeya maamul goboleedka, wallahi waxaa arkay agaasimiyaal, dad madax ee oo garoonka laga celinayo iyo guddoomiyaal oo degmo oo garoonka laga celinayo. Nadartaanaan saaray. Alxamdulilah, horta meesha waxaa ugu mahad celinaya wasiirka sportiska oo garab igu siiyey garoonkaasi inta kulan la dheelaya inaan ka qayb galo. Calishiina sidoo kale asina waa salaama. VIP da madaxda meeshay fadhiistaan inaan tago, aan ka qeyqeyliyo, ka tago qeybta kale aan tago, ka tago garoonka aan galo.
Meel dhinac walba dadka madadaaliso.
Ha, meel walba aan galo. Dadki marka mucjisee la naqata aayartaas sidoo garoonkan u galaa. Anigana marka garoonkaasi wasiirka iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Calishiine ay garab igu siiyeen in ad lagu suubiyo oo kulan walba koobkaasi socdo inaa macnaha meeshaas aan gali karo.
Waa dadka qaarka waxay leeyihiin ciyaarta asiga garoomada tagaa, laakiin ma dheelo kubadda. Ka waran marka?
Horta runtii been ma, aniga horta kubadda waa dheelaa, kooxaa ibabalansado, waa aadaa garoon, laakiin aniga shaksiyan aayarta ahaan inta badan waxaan jeclaa afkaas inaan ka hadlo. Maqaar haddii la dhoon ana waa aqaanaa, rag badanaa i yaqaanaa inaan balooni ka saa, laakiin ma dhedheel.
Bose ka ciyaartaa?
Weerarka. Yaraanteedan difaacaan dheeli jiray.
Ma fardhinay goolasha mise waa?
Waa farjinaa, laba qof glass beam u cawaaye. Caadi aan u dhalinaa goolasha.
Ronaldene.
Ronaldena.
Kooxda taageerta adiga?
Manchester United, shayaadiin alxumur, Red Devilska.
Si fiican. Maalmahan way ka taalaa kooxda?
May, maalmahan waa roonahay. Waa roonahay. Shan kulan miyaa ugu dambeysa waa soo badin. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allah championka booska inaan cariirsano saddexaad ama afraad, inkastoo aan ogahay hadda in laisku dhegan yahay Arsenal iyo Liverpool, Manchester City oo saa isku dhegan. Saddexdooda waxay taagan yihiin kaalin saddexaad. Tottenham aana soo gelaynin, afkee been kare, Manchester United aa soo gelaynin, Chelsea aa soo gelaynin, Newcastle iyo dadkaas aa soo gelaynin. Horta sanadkan layaabo noqday Premier League.
Premier League anagu shaada ku socono, isbuucan waxaa la ciyaari doonaa kulan adag oo udhexeeya Manchester City iyo Arsenal. Marka hore maxaa ka dhacay kulanka?
Runtii Cabdisalaan, kulankaas waxaa waa kulan derbi ah waaye, kulan laisku haysto waa kaalinta koowaad, anaa galaya ma gelaysid. Waxaan aaminsanaha horta kulankaasi kulan lu degdegi karo inuu ahaynin. Arsenal waa aragtay, waa isfahmeen kubadda, waa isku dhufsanayaan, balonia dheelayaan. Cityna waaba taqaanaa lagu sheegayaba, waa jabhad waaye, cabsi cabsi waaye naftirkooda City. Laakiin aayarta ahaan, aniga ahaan, khibradeeda, khabiirnimadeeda, kulankaasi ama kulan kale?
Kulankaas.
Kulankaasi, Cabdisalaan, afkeyga ka qor, Arsenal aa badinayay.
Iyo kulankaas waa adag yahay, saadaalinteeda inaad degdegin amay roon tahay.
Maya. Kulankaas waa adag yahay, laakiin Arsenal aa badinayso.
Maye, waa garoonka oo Arsenal City lagu dheeli rabaa.
Arsenal Fly Emirates.
Maye, City lagu dheeli rabaa.
Waxa waa miya City?
Emirates. Waxaa waaye Etihad, ha.
Etihad. Garoonka City aa lagu dheelaa, waan lagu garaacaa, sababtoo aan ku sheegaa. Arsenal aniga marka ebel waa ka shaki jiray, kooxaha markay u baxayso waa isdhigi jirtay. Hadda Arsenal shi aan arkooyo waa Arsenal shi la yaqaan, Thierry Henry iyo Vieri iyo oo dheeli jireen waaye.
Unbeaten horyaalka ku qaaday.
Markii waxa waa isfahmayaan, difaacyadooda waa isku xiran yihiin. Balooni hadday helaana Allah ku aruuriyo, Saka intaa loo gudinaa, intaa loo gudinaa. Waxaa arkay adoo lagaa dheliyo, waxaa dhihi baalbaal maa la dheli. Arsenal baaska waa ku dheereysaa. Aan Arsenal horta ma taageero, Manchester United aan taageeraa, laakiin aayart ahaanay hadda taagan tahay khabiirnimadiisa.
Si dartanka kubaddeeda ma xuma.
Wallaahi muxuma, laakiin kubadda caddi madow waaye. City beryahan xoogaa waa isdhigatay, sababta adi naftirkaa waa aragtay, De Bruyne-kii dadaali jiriyo, Haalandkii dhamaystiri jiriyo, Rodri, wixii filinki waa dhammaaday. Filinki wuxuu ku dhammaaday De Bruyne cadaadisaa la saaray, macnaha dhaqdhaqaaqi, baasaskii badan, wixii dhan oo laacagay, dahabkii beentaa la dhahay, lugtaa lugta loo saaray. Haalandka qof balooni siinaa male, asin waxa ka sugin. Haaland waa Berbatov, Haaland waa Chicharito, Chicharito Barombo.
Chicharito waxa waaye waa dhuumana, offside camal oo galaa oo dhalinaa. Haddii inkastoo Chicharito sidoo hore kubaddii oo inuu ka fadhiistaa jecla ama inuu da naqdo. Marka ninkan Haaland la dhahayo cid kubad sii karto male. Arsenal waa taqaanaa, dhexday ka dhisan tahay. Dhexdaas haddii saan loo xiro, De Bruyne sheegaysaa, De Bruyne haddii keensa Arsenal xabad ma laga qaadayo. Waxaa laga yaabaa baasaska Arsenal ay dhidhiibayso De Bruyne inuu ku wareero. Ani waa ogahay in City ay adag tahay, ay cabsi cabsi ay tahay. Hadda kahor dhul ay igu xaaqday, shan isgoos magaalada Muqdisho ay igu xaaqday.
Si fiican.
Laakiin hadda weli waxaa taagan Cabdisalaan, Arsenal aa badinayay.
Waa ka fiirsatay.
Tan ma ka fiirsanayo.
Haye. Waa hubtaa.
Waa hubaa. Tan.
Saadaalintaada saas waa.
Inaa dhimanayo camal aa ogahay in Arsenal ay badinayay. Hadda adi layaabay kula tahay, waa ogahay.
Haye, si fiican.
Macnaha aayarta se camal see wax ka yihiin ay kaa tahay.
Fududaana ku dhawaay deji.
Ma fududaasha maa. Aniga daraad City Liverpool waa sheegay.
Baraja.
City ma badinaysaan dhahay, weli bareejadan u diidaay, way gashay. Haddana Arsenal haddii aan madaxaan ka dareemooyaa, ma fahanti?
Waxaa leedahay sid Arsenal badinaysa.
Arsenal badinayso. Haddii badi weysa aan isoo raadi.
Daawada intaas kusoo gabeyneynaa. Jelani ayaa maanta nala joogay oo ayarta u taqaanaa. Intaan barnaamijka lamid ah kulmayno, sidaas inoo diina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.